Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka igala socotana waa Shams Official. Aad baan idiin salaamayaa mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa walaalihii isoo garab istaagay shalay toole muuqaalkii aan soo duubay iyo kuwii la soo xiriiray intaba. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta marka maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa arrin ani ahaan aan aada uga naxay oo deg deg ah oo aan hadeertaan arkay. Arrintaasna wax kale maahan, waxawaaye ra-iisul wasaarihii dalka oo xilkii laga qaaday ama xilka qaadis lagu sameeyey. Aada iyo aad runaantii uga xumaaday. Yacni dowladdan waxay ahayd dowladda keliya ee in muddaaba aan isbeddel sameynin, halkii dowladihii horeeto ee halkii madaxweyneba dhowr ra-iisul wasaare soo maray. Marka aada iyo aada ugu faraxsanaay run ahaantii isfahankaas ah in ay muddo wada joogeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wax isku dhaca inta badan oo yacni caam ah oo bulshada aada usoo wada gaara. Marka xanxan laga soo tago ayaama qaar marmar soo cusboonaada, laakiin wax saas usii weyn aysan ahayn. Laakiin muhiimadda ay ahayd in la bedelin weli ra-iisul wasaaraha oo hal ra-iisul wasaare keliya uu soo hogaaminayay dhowr sannadood, hadeertaana ay u dhimaneed in yar. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa madaxweynaha wuxuu noqday madaxweynihii 99-ka maalmood soomanaay oo maalinkii 100aad baqtiga ku afurmaa la dhihi jira. Yacni muhiimkeyga maxaa waaye, maadaama ay wax yar u dhimaneed in iskoorka u yaalla aysan iska jebin oo si sharaf leh ay hal mar uga wada degtaan, kadib haddii ay iska soo horjeesanayaan oo ay kursiga ku wada loolamayaan iyo haddii kaleetaba. Marka aadaa uga xumaado run ahaantii arrintaaseti, arrin fiican ma ahayn, laakiin wixii gudaha ka jira Ilaahay baa og, annaga waxba ma ogin. Laakiin hadeertaana taas isoo gaartay, aada iyo aadaan uga xumaaday. Ta kaleetana waxay ahayd iskoorka keliya oo u yaala dowladdan Nabad iyo Nolol, maadaama aysan ra-iisul wasaare markii ugu horreysay ay hadda tahay oo hore waxba loo bedelin. Marka runaantii waxyaabaha markii dowladda laga hadlaayo lagu ammaanay kamid ahayd in aysan ahayn dowladihii horeeta camal ra-iisul wasaareyaal badan soo mareen oo iska qabsi fara badan soo kala dhex maray inaysan ahayn. Aada iyo aaday ugu ammaaneyd, laakiin iskoorkii idin yaalla maantaa jebiseen. Wax walbana waa qoraal. Waxaan rajeynayaa arrintaas hadday arrin runa tahay oo lagu kala baxay halkaas, Ilaahay bedel kheyr qaba oo waddanka xal u ah insha Allah inuu Ilaahay noogu bedelo. Annaga waxaa la yiri habartaa ninkii guursado adeerkaa lee waayo. Marka annaga qof kasta oo noo imaada, meeshuu doona ha ka imaado, keliya muhiimkeena maxaa waaye? Qof waddankii wax u qabanaya oo daacad ah oo ay ka go-an tahay oo diintii iyo maxaan ku irahdaye nidaamkii kale dowligahayba ku dhaqaayo. Marka muhiimkeena intaas waaye. Insha Allah ha loo soo duceeyo Ilaahay waddanka inuu noo hagaajiyo. Hadday doorasho imaatana inuu Ilaahay midkii ugu toosnaa, Ilaahay baa wax og, Ilaahay noogu aadiyo. Waxba qabiil ma taraayo. Qabiil intaasoo sanaa kusoo jirnay, intaasoo sanaa qabiil soo wadnay, wax aa ka faa-iidnayna ma lahan. Meeshuuna dhigay waa wada ognahay. Marka insha Allah arrintaana yaan la qabiileynin oo maxaan ku irahdaye waa sheekadu waa isbedeleysaa, marba dhinacaa loo rogayaa. Marka insha Allah weligeeda ra-iisul wasaare xil laga qaadi jiray Xasan Cali Kheyre uma horeeyo ugumana dambeynaayo, oo weligeed wax socon jiray waaye. Markii madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha is qabtaanba in ra-isul wasaaraha xilka laga qaado, ama hadday xildhibaanada kasoo cawdaan, ama haddii madaxweynaha isfahmi waayaan, adi si kastay imaataba. Laakiin ra-iisul wasaarahan wuxuu ahaay nin hadal cad oo ad adag oo run ahaantii waxyaabo fara badanna soo qabtay. Asii madaxweynahaba aaday u dadaal badnaayeen, maasha Allah. Weli madaxweynihii waa nala joogaa, waqtigiisii ma dhammaanin. Insha Allah waqtigiisaasna si wanaagsan Allaha ugu dhameeyo. Maxaan ku iraahdaayey, bedel kheyr qabana Allaha noo keeno. Ra-iisul wasaarihii hore waa hadda jaar ra-iisul wasaare lama dhihi karaya. Ra-iisul wasaarihii hore hadda meeshu waa ka baxay. Haddayba arrintaas xaqiiqo tahay, xal kheyr qaba Allah noo keenaan dhihi lahay. Arrinta yaan la qabiileynin insha Allah. Ilahayna waxaan mar walba ka baryaynaa mid wanaagsan inuu Ilaahay noo keeno oo dadkii isku keena, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadday maamul goboleed tahay iyo hadday dalka gudihiisa tahay, weli caqabado fara badana iska jira. Ta kaleeto waxaa wadankeena ka hagaagi layahay waa qabiilka qalbiyadeena degay. Ilaahay qabiilka iyo qurunka iyo qabyaalada Allaha naga saaro insha Allah, qalbiyadeenana Allaha mideeyo. Run ahaantii aadaa uga naxay maadaama wadanka uu ku sugan yahay, maxaan ku irahdaye, xaalad oo yacni isu soo abaabul doorashooyin, in haddana haddii iko ra-iisul wasaarihii ay dhaco, yacni wax oo laga qurux badan yahay ahayd. Inay ku degdegaan arrintaas ma ahayn. Waxay noqotay, maxaan ku irahdaye, Ninkii 99-ka maalmood soo maraayo maalinkii 100aad baktiga ku afuray noqotay, maadaama ay wax yar u dhinaayeen in hadeertaan iyo kow haddana ra-iisul wasaare cusub lasoo doorto, maba ila qurux badneen ani ahaan fikirkeyga. Ra-iisul wasaaraha hadda lasoo dooran doonana dee waa un iska magacaabid moogiye, sheekada iyadoo meel macaan maraysaa xilku dhacaaba. Marka wax fiican marka xataa wax ma qaban karo asaga, xataa kayd ma yeelan karo. Ma fahanteen? Meeshaan xoogaa inta badan waxaa layidhi nin walba jawaan u aruursadaahe. Marka insha Allah intaasna waa iska kaftan. Waxaan rajeynaynaa waddanka inuu Ilaahay maslaxad kheyr qabo noogu keeno. Ta kaleeto, Soomaali waxay ka midoobi la-dahay, saa hore idinku soo sheegayba, waa qabiilka. 9 jir iyo 90 jir wada siyaasiyaha nahay, qaabna loogu taliya maba lihinba annaga. Marka shacabkan waxaan rajeynaya inay dowladda maqlaan, dowladdana ay shacabkooda u hoggaansanto. Ilaahay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha mar walba dhaca Xamar ugu daran tahay oo mar walba ka dhaca Ilaahay hanaga suuliyo insha Allah. Bedel kheyr qabaan rajeyneynaa mar walbaba. Ninkii hooyada guursada maxaas ku yahay adeer waa sheekada. Ra-iisul wasaare kasta iyo madaxweyne kasta oo lasoo doortana annaga waa soo dhaweyneynaa, cidna cid kama jeclaysanayna insha Allah. Ilaa mar walbaba annaga waxaa noo dan ah qofkii markaasna hogaaminaya, si wanaagsan noo hogaaminaya insha Allah. Ilaahayna hanoo dooro, annaga waxba ma dooro karno. Sababta waxay tahay, qof walba markii la dooranayo qofaa u codeynaysaa, markii la doortana waxaa laga yaabaa in adiga kasoo horjeesato ama qaabku wax u maamulaya aa ku qanci weyso. Marka insha Allah Ilahay waxaa ka rajeyneynaa mid wanaagsan inuu Ilaahay noo xulo, waayo bili-aadanaa nahay annaga, ma ogin qofka wejigiisa, waxaan ka dhehana unbaan ku waxayna gadaal wax ka imaan doona ma ogin. Marka insha Allah Ilaahay mid wanaagsan hanoo xulaan leeyahay. Maxaan ku iraahdaayay, waddankana hadda xoogaa maadaama ay muran muran iyo wax ka dhaceen, insha Allah waddankan Allah noo hagaajiyo, Allah noo dejiyo. Xildhibaanada laftirkooda waxaan leeyahay, calooshiis shaqaystayaal ha noqonine, waddanka xal u raadiya idinka laftirkiina, waayo codkiina waa shaqeynaya oo waxaad u hadlaysaan shacabkii oo waxaad tihiin codka shacabka. Marka adinka laftirkiina xataa markii ay doorasho dhacayso si daacada wax u doorta, kii jeebka kuu buuxiya keliya wax dooranina insha Allah, oo waddanka xal u raadiya. Hadduu madaxweyne xun noo imaadana adinkaa noo keenay, mid fiican haddaa helnana adinkaa noo keenay. Marka insha Allah waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay shacabka oo aad dartood wax ku tihiin. Marka insha Allah shacabka xal u raadiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahayna xal waara ha noo keeno oo colaadan iyo qurunkan iyo qabyaaladan qalbigeena degtay Allah naga masaxo. Dee ra-iisul wasaarena xilka waa laga qaadaa laleeyahay, hadday run tahay midka kheyr badan, haddaysan run ahayna insha Allah kuley asaa soo hadli doono, afjooga looma adeegaa layiri, laakiin inay runtahay u badan tahay. Soomaali waxaa layiri wixii la sheego waxbaa ka jiray dhahaan. Marka sheekada hadday run tahay waa arrin deg deg ani ahaan igu noqotay oo kadis igu noqotay, ma filaynin run ahaantii, maadaama ay muddo soo wada shaqeeyeen in saacadan xilka qaadis ay imaan doonto, haddana iyadoo lagu jiro in maxaan ku irahdaye laisku oleynayo doorashooyin. Arrin waxay noqotay kadis ah, laakiin wax walba waa qoraal iyo qadar Ilaahay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay dalkeena iyo dadkeenaba mideeyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo midki noo imaan doono uu noqday mid diinta nagu haga hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dee muuqaalkan haddaa daawato waa ku mahadsan tahay, haddaa igu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore iila joogtayna waa ku mahadsan tahay. Channelkayga cusub Caraweelo Star please soo booqda, subscribe gareeya insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaal lamida intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.